Wararka ka imaanaya deegaanka Gaalyeel ee hoos taga degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ee gobolada dhexe Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay Allaha u naxariistee lagu dilay Cabdiqaadir Cilmi iyo xaaskiisa oo la sheegay inay ku sugnaayeen hal goob. Sida ay tilmaamayaan wararka aynu helayno ayaa sheegaya in halkaasi ay ka baxsadeen dableydii geysatay falkan wuxuushnimada ah oo aan ilaa iyo hadda la garanaynin heybtooda rasmiga ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dilkani uu la xiriiro aana qabiil, waxaana ay sheegayaan wararka aynu helayno deegaanka Gaalyeel in Allaha u naxariistay Cabdiqaadir Cilmi iyo xaaskiisa loo qaaday meydkooda degmada Godinlabe si halkaasi loogu aaso. Sidoo kale dadka deegaanka aynu la xiriirnay oo aan ka wareysanay falkan ayaa sheegay inay aad uga careysan yihiin falkan wuxuushnimada ee ka dhacay deegaanka Gaalyeel ee degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ee gobolada dhexe Soomaaliya. Kadib burburkii dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay dhaxleen ummadda Soomaaliyeed dagaalo qabiil iyo colaado sokeeye, iyadoo ay mamnuuc ka ahayd in la dilo dadka birmageedada ah sida carruurta iyo dumarka. Deegaanka Gaalyeel muddooyinkii la soo dhaafay kama jirin wax colaad beeleed ah, walow inta badan mararka qaar ay ku soo laalaabteen colaado sokeeye oo ka dhex jira inta badan bulshada wada degta gobolka Galgaduud. Colaadaha iyo dagaalada sokeeye ee la xiriira qabaa'ilada ayaa inta badan waxa uu dhexeeya dad wada dega hal goob ama hal deegaan, iyagoo inta badan isku qabta sida beeraha, daaqa iyo ceelbiyoodka. Xaaladan ayaa ku soo aadaysa xilli inta badan beelaha wada degta gobolka Galgaduud ay ka jiraan colaado sokeeye, iyadoo madaxda Galmudug ay inta badan ku fashilmeen inay wax ka qabtaan colaadahan soo noqnoqday iyo inay xal waara u helaan dagaalkan iyo dirirta u dhaxaysa beelaha walaalaha ee wada dega hal goob oo qura. Taas beddelkeeda waxay madaxda Galmudug ku mashquuleen ololaha doorasho madaxtinimo ee ka dhacaysa Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, waxaa bilihii ugu dambeeyay gobolada dalka ka hurayay colaad beeleedyo u dhexeeyay beelo walaalo ah, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war ah ka soo saarin colaad beeleedyadan haatan huraya ee ka socda dalka.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.